Mudane guddoomiye, mudanayaal, dhammaan muwaadiniinta iyo mas-uuliyiinta meesha fadhidaba, iga guddooma salaan diiran iyo qadarin gaar ah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waa munaasabad aad iyo aad aan ugu mahad celinayo guddoomiyaha inuu maarata maanta nagu martiqaaday meesha tan ah oo arrintan mowduucan ahamiyadda gaarka ah leh na meesha soo dhigay oo muddo 3 maalmood in laga doodo soo qorsheeyeen. Anugu ma ihi dadka oo af Soomaaliga marta ku qayda daaray ma ihi, laakiin waxaa ahay dadka jecel af Soomaaliga inuu horumaro, laakiin uuna horumaro si agaasiman. Marka waxaan aad iyo aad u mahadinayaa dhammaan. Horta Allah u naxariiso intii marata usoo halgantay, dhidibada usoo aastay qorista farta iyo af Soomaaliga oo hadda meeshan iiga muuqdaan. Dhammaantooda mahad iyo gallad Allah ka gaarsiiyo. Dhammaan waxaa kaloon u mahad celinayaa inta hadda ku howlan, abwaaniin ha noqdaan, aqoon-yahano ha noqdaan iyo culamaa udiinka ku howlan af Soomaaliga inay horumariyaan, iyagana mahad gaar ah haynaga gaarto. Munaasabada noocan oo kale markaan imaado, waxaan xusuustaa 1990kii markii dowladdii dhexe ay xilgabtay, ilaa iyo muddo wax badan baa naga burburay, wax badan baa naga hallaabay. Horumar baa jiray af Soomaaliga markaasuu cusbaa, yacni ugub buu ahaa qoraalkiisa iyo kabaaraandegidiisa, barnaamijyadiisa oon si buuxsan u dhammaystirmin baa dowladdii naga dhicisooday. Marka waxyaalaha naga xumaaday waxaa ka mid ahaa horumarkii oo gaabshay, wixii oo af Soomaaligii la qoraayay ama sidii u socday ama horumarintiisa oo gaabisay. Munaasabadan oo kale markaan imaadano, qof baa maankay waxaa kusoo dhaca qof mudan in munaasabada noocan oo kale markii la joogo in marata la xuso, yani loo mahad celiyo mudan, kaasoo ah mudane Ismaaciil Cumar Geelle oo isu xilqaamay qof ahaan markii annaga aan burburnay inuu sii waday, inuu qof ahaan iyo qaran ahaanba isu xilqaameen inay af Soomaaliga meeshiisa ka sii wadaan, kobcintiisa ha noqoto, cilmiyeyntiisa ha noqoto iyo horumarintiisaba door fiican ka qaatay runtii. Taasina waxaa sheegi doonta taariikhda af Soomaaliga laftirkiisa ayaa meel fiican ay ka geli doonaan haddii aan la yidhaahdo. Akademiyadan ujeedooyinka loo sameeyey aad bay u ballaaran tahay. Kama yani waa keligeed haddaad fiirso, hanti dhan oo ay Soomaali leedahay ayaa meeshan taalla. Waa afkii annakana lagu garanaya hawiyaddeena. Waxaa qofkii af, yani af Soomaaliga wuxuu ka mid yahay waxyaabaha aniga iga mid ah, yaa tahay, yaa tahayda ay ka mid tahay weeyaan. Marka ma yara xilka laga sugaayo akademiyada. Maax waa magacaada aad u ekaato, waad ka soo maaxday dhibaatooyinka aad ku jirto. Insha Allah waxaan rajeynayaa inaad sii wado. Ma aha xil ay fulin karto keligeeda ee akademiyada. Waxay u baahan tahay annakoo dhan inaan u anaa kaclayno. Inaan anaa kaclaynta waxa waye volunteer, inaan u anaa kaclayno oo aqoon-yahan ha ahaado, culamaa uddiin ha ahaadaan, dhammaantayda abwaanada iyo inta dhaqanka iyo marta iyo kuwa shareecada ku qaydadaaray, dhammaantooda inay noqdaan kuwa oo marata yani wax ka geysanaya horumarinta oo arrintan iyada ah. Doorka af Soomaaliga muxuu doorkiisu waa maxay? Kaalin weyn ayuu ku leeyahay midaynta ummadda Soomaaliyeed. Tan ugu horreysa, midaynta ummaddeena Soomaaliyeed kaalin buu ku leeyahay af Soomaaliga. Waa haddii laga saaro lagana saramaro mintididda reer walba afguryeedka ku adkaysto, lahjadaha kale Soomaaliyeed uu xuuqo ama iimeeyo, taasoo waxweyn u dhimaysa hodannimada iyo cilmiyeynta agaasiman ee af Soomaaliga uu leeyahay. Lahjadaha af Soomaaliga oo isir ahaan uu ka kooban yahay af Soomaaligu, ayagoo isku dhafan loo hormariyo si agaasiman, ereygii oo lahjada Soomaaliyeed laga waayo laga soo ergado ama laga soo amaado kanta midda kale, ayaa waxay keenaysaa in dadka Soomaaliyeed oo dhan ay sidii biladayaha ay isugu dhex arkaan, isugu aqoonsadaan oo identitygooda ay kala soo baxaan. Marka fulay ereyga la yidhaahdo ma aha midka oo Qori haddii lagu soo qaato, adiga toore aa wadato, aad ka hortagayso, geesinimo maa, dabaalnimo waaye. Laakiin kan ka miriq shaanleeya waa mid caqli leh oo xikmad ku shaqaynaya. Laakiin waxaa la yidhahdaa fuliga ma aha midka magaciisii ninka oo qoriga ka cararay ama ka miriq shaanleeya ama tooreyda ka cararay. Fuli waxaa weeyaan kan runta iyo dhabta ka carara oo aqoonsan waaye, arki waaye, kaasaa fuli ah. Marka annaga waxaan looga baahan yahay dhiiro inaan yeelano, mudanayaal, inaan u dhiiranno, inaan fahamno af Soomaaliga wuxuu ka kooban yahay lahjado. Lahjadahaas dhexdooda mid baan go'aansannay inuu noqdo af Soomaaliga agaasiman. Asaga keligiis af Soomaaliga ma, laakiin af Soomaaliga afka agaasiman ee dowladda ay ku shaqayso. Marka markii la reedo maay iyo maxaa tiri iyo waxaa soo baxay, maayda waa lahjad, maxaa tiriga waa lahjad, af duruqbaha waa magaciisa, af jiidaha waa asaga, af garaha waa ayaga, af dabaraha waa lahjadaa jira. Marka lahjadahaasi mid baa la agaasimay, standardization la yidhahda af Ingiriisiga. Standard ayaa mid laga dhigay, kaas ayaa noqday afkii officialka ahaa. Laakiin asaga keligiis Af Soomaali kan haddii martay qof maay ku hadlaa ama af duruqba ku hadla ama af jiida ku hadla, Af Soomaali ma aha lama dhihi karo, waa af Soomaaligu ka mid yahay. Marka iyagoo isku dhafan ayaa hodannimada ayay kordhinaysaa. Marka taa waxaan ula jeedaa waxaa waaye, abwaan halkan ka hadlayo oo hadda ay xoogaa sheegayay in maaragta arrinta aan si yara u toosiyo ayaa ahayd. Marka waxaa weeyaan inaan iska dhex aragno kulligeena oo biladayo camal uuna noqdo af Soomaaliga waa lagama maarmaan, waana muhiim. Ma doonayo maadaama waqtiga uu kooban yahay, 3 maalmood kalena 2 maalmood kalena ay dhiman tahay, inaan kusii dheeraado. Yani af Soomaaligan oo si fiican loo agaasimay oo la horumariyo runtii wuxuu soo shaac bixinayaa aadanimada dadkeenna iyo sharafteenna ayuu soo bandhigayaa, jacayl buu abuurayaa, kalgacaltinimuu abuurayaa. Waa yani af Soomaaliga kan ka hadlaya waa walaal, walaal baad u arkaysaa. Marka kalgacalnimadaas iyo midnimadaas uu samaynayo waa arrin oo muhiim ah. Hadda masalan waxaa magaciisi akademiyadii af Soomaaliga Afrika Xamara la keenay, yani intii Afrika inta ku hadlayso oo dhan in halkan marta ay u noqoto akademiyadaas intaa la keenay. Waxaa loo keenay wax kale maaha, Xamar ma aha magaciisa Xamar magaalo caadi ah, waa hooyadii Soomaaliga. Shan Soomaaliyan raadin jirnay, ma xusuustaan? Halkaa laga raadin jiray. Af Soomaaliyan raadinaynaa, halkaa laga raadin jiray. Marka Xamar ha u qaadanina inay tahay magaalo madaxda Soomaaliya, waa magaalo madaxda Soomaaliyeed weeyaan. Soomaaliya haddaad tiraa waad koobtay, laakiin waa magaalo madaxda Soomaaliyeed. Ha noqdo af Soomaali, ha noqdo umadnimada, ha noqdo dadnimada. Mudane waa magaciise, maadaama aan labada beri kale aan kasoo qaybgeli karin, waxay ila tahay xoogaa yar inaan ra'yigayga wixii dardaaran aan sii dhiibto. Haddii aan 2 daqiiqo ku darsan, ha iga raalli ahaado wadaadka meesha noo hogaaminaya. Waxa aan rabaa inaan marta yara in meel yar aan ka geliyo kaalinta ugu horeysa oo meesha aan jeclahay dooda birita iyo saadamba soconayso inaad ka qayb gashaan. Waa maxay doorka culamaa u diinka, ogaaleyda diinta doorkooda waa maxay? Ummadda waxaa weeyaan, ummaddan waa ummad Islaam oo islaameed oo diinta Islaam ku dhaqanta weeyaan. Ereyo badanaa jira oo aan u baahannahay inaan afkeenna ku fahamno. Wixii afkayga laigu sheego way igu soconaya, way igu degayaa. Masalan waxaa kasoo yani ereyadaas waxaa ka mid ah ereyadan oo Qur-aanka oo mucjamka la yidhahdo, mucjam alqur'aan, in la erey bixiyo af Soomaaliga midba ereygii ereyga ugu dhow in naloo sheego, marta culamaad ay kasoo baaraan degaan oo marta mucjam naloo sameeyo aan ku fahamno. Masalan waxaan raadinaya kelmadda salaad. Salaad tukasho unbaa dad badan lagu yaqaana. Salaad ereyga haddii aad fiiriso asalkeeda isay u socoto, meeshay ka timid iyo aayad walba meeshay gasho, way dhadhambalmaysaa, way midba macna yeelanaysaa. Sabixisma keliya haddaa fiiriso, laba jeer ay ku jirtaa, laba micno ay leedahay. Mar waxaa waa duco. Duco af Soomaali muxuu noqonaa? Waa wacays. Wacays yaa la baxa intaa wasiirka xaafadiisa ilaa Jabuuti wacaysay la baxaan. Gobollada dhexe salaaday la baxaan. Gobollada oo reer Puntland duraan bay la baxaan. Kulli salaad weeyaan. Salaad micneheed marka haddii Qur-aanka aad fiiriso, culammada ay sixi doonta ayaa ma haddii Qur-aanka laga hadlo waa la isqabsadaya. Waxaa aniga intii aan ka soo bowsaday waxay ahayd bar salaad markii la yidhaahdo waxay imaanaysaa dugsi.
Waxay qaadanaysaa magaca ay maaragta dugsigay qaadanaysaa, diirsasho ayay qaadanaysaa, diir diiran bay noqonaysaa, wacnaan bay noqonaysaa, wacays bay noqonaysaa.